Maanta waa maalintii u horreysay oo calan Soomaaliyeed oo uu cirka ku cayaaro. Waa 12-kii Oktoobar. Markaanu taariikhda aanu ka soo qabanno 54-kii iyo maanta ay tahay 67-kii, waa 13 jir calanka Soomaalidu. Sida muuqata marka calanka Soomaalidu xornimada wuxuu ka weyn yahay 6 sano. Waxaanu doonnay maalintaas oo dadka Soomaalida meel walbeeta ay uga cayaareen oo ay uga heeseen oo uga gabyeen inaanu dadkii laftigiisii maantay ini maqashino. Waxa ayaan badniya Cali Xuseen oo aad taqaaniin. Cali Xuseen oo ku jiray dadkii danta naftiisa ahayd danta waddanka ka hormariyey, in maanta halkan aanan ka maqashino oo aanan xusuusino mar labaad maalintan Cali Xuseen wuxuu ka yiri. Cali Xuseenow, maalinta xageedaad joogtay la saaray calanka Soomaalida?
Xamaran roogi, Xamar. Xamaran roogi.
Maxaa ka tiri maanta?
Maalintaa gabayo badan baan ka tegey, laakiin saaka waxay ila tahay inaan bal intii aan ka gaari karo halkan wax ka sheeg sheego. Haddase waxaan hormaray gabay mu'asaskii markii dhulka loo kacay ilaa Bandiiradley markii la taagay. Habeen walba halkii ay godkii ay meeshii habeen walba istaagtay iyo ku soo hoyatay bal gabay tilmaamaya inaan ka tiriyaa saaka.
Ha, noogu dhufo.
Hoyalaye, hoyalay, hoyalay, hoye, hoyalay, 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 ho. Itixaadka waagayahay laysu soo ururay. Itixaadka waagayahay laysu soo ururay dhulka oohintii sii markay ubataadu yee. Itixaadka waagayahay laysu soo ururay dhulka oohintiisii markay ubatadu yeedhay. Maa cadowga eridan markuu inagu ogaanshay amlaydiyo bilaa waxa markaan ooda kalabo. Maa cadowga eridan markuu inagu ogaanshay amlaydiyo bilaawa markaanu dakala boodnay. Ayaantii ha noolaatadii kulub ku argoostay. Nin Ilaahay caasiyey raggii gowrac ku idleeyey. Albaabada kuwiigu galay daallinka eryaayey. Ayuu tay markuu yidhi raggiitaa isnici waayey. Afka labadii yeedhyadii markuu awlaxyada muujey. Maarxamina nimankii ka jaray godobtii asayle. Awlaaddii uu cunayu dhimay aramideediiye. Arbayaal dagaalku arrinsaday looma unsadooye. Meeshay abbaaraan li'id ciilla ku abaadiye. Sida adhitad qaareed kufriga laga unungooyey. Waagaa ilmada daadatiyo oohintii qubatay mid kala ka ataar xumayd ciilla soo are. Waagaa ilmada daadatiyo oohintii qubatay mid kalaa ka aataar xumayd ciilla soo aragye. 49-kii ijradu maray ahaanaysay. Cabdilaahi uunadaa markuu beriginu aaday. Waagii ergada loo dirtaanu alla tuugaynay. Arlaanu garanayn markuu ruuxa ku igbaaray. Istiqyaarka way kaa ceshaan ayda qooqan iyo iglan markuu ka degay bay xumaan uga aasaaseen. Iglan markuu ka degayey xumaan uga asaaseene. Inaanu eeriyada raacin bay amar ku dhiibeene.
Axad bay baxayso khamiis ima yidhaahdeene, ninkaan ehel lahayn meel xun buu ku ag wareegaaye. Soomaali aadaa jirtayaan kala irdhaysnayne, goortay ogaadeen sirtii way arrimiyeene. Rag ilaalaa loo baxsadoo eegi loo diraaye, ayaantay kacaysay fatuuradu ijaareene. Ogada markay kaga rideen axadna saare. Ogada markay kaga rideen axadma saarayne, ayaantuu majiliskee tegiyo ururki dowlaadka intee buu ka yimibey wax badan ku anfariireene. Goortuu araajida hordhigaynankii loo yeedhiye, Aasiyadu kama ur xumay waa ayidayeene. Dhurwaayada addoonsiga yaqaan waa iljeebiye. Ayaantuu majiliskii tegiyo ururkii dowlaadka intee buu ka yimibey wax badan ku anfariireene. Goortuu araajida hordhigay inankii loo yeedhiye, Aasiyadu kama uur xumay waa ayidayeene. Dhurwaayadan addoonsiga yaqaan waa iljeebiye. Dhurwaayada addoonsiga yaqaan waa iljabiyeene. Abuurkii xisbigan niman cunay oo ubaxi daaqaaya, abuurkii xisbigan niman cunay oo ubixi daaqaaya, oo iga talinayay ubuqdu weynaatay, oo cadow alaabsiiyey baa loo ijaarsadaaye. Abuurkii xisbiga niman cunay oo ubixi daaqaaya, oo eega talinayay ubuqdu weynaatay, oo cadow alaabsiiyey iyo iibsan baa Cabdilaahi taa ku inkiraa loo ijaarsaya. Oo cadow alaabsiiyadoo iibsan baatiyaaye, Cabdilaahi taa ku inkiraa loo ijaarsadaaye. Annagu dawlad kuma aadnay aqalku geeyeene, xaajadu adkaatay kolkay meel aroortay taar oo gadaa duulay waar ku soo dira. Xaajadu adkaatay kolkay meel xun ku aroortay taar oo gadaa duulay waar ku soo diraaye. Waxa laga akhriyey hadalladii uhinta lahaaye, wakhtigaa idaaradu shirbay oo oleeyeene, ummaddoo dhanbaa qaylisadu laysla ogsadaaye. Ingiriisku nooma oggolayn ururkii maantiiye, oblikaan ugu soo baxnaya markii noo diidiye. Albaabada galay iyo wuxuu horu dhaqaaqaaba, guurtaan ismici weynay buu doontay aarmigaaye. Askartii u joogtiyo la yimi aminkaa radaaye, kufrigu nagu afuufsaanadii oo tabilingaaye isna eediyey dhagax tuurcol ku soo abaabula. Ingiriiskii nooma oggolayn ururkii maantiiye, oblikaan ugu soo baxay amarkii noo diidye. Albaabada galay iyo wuxuu oru dhaqaaqaaba, goortaan ismici weynay buu doontay aarmigaaye. Askartii u joogtiyo la yimi aaminkaa radaaye, kufrigu nagu afuufsaanadii uu tabidingaaye. Isna eedii dhagax tuur colkuu soo abaabulaaye, iyagiyo intii wehelisii la ijtihaadaysay beer bay abuureen dhulaakuyo istareexdaane. Dadkii cadow waryaa maanta faan oomamayn karay koru eeg buluugley ragba ogada. Hoyalay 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 kow.